Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ergada Soomaaliya ku matalaya kiiska badda oo si weyn loo maamuusay, iyagoona loo qabtay xaflado waaweyn oo loogu mahadnaqayo. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war cusub ka soo saaray doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba muxuu ka yidhi? Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa Cabdikaafi Maxamuud oo weerar ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa weerarkan iyo sida uu u dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Guriceel iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhowaaday, sidoo kale daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday asgar dhac ka geysatay Muqdisho, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa, faahfaahintooda ayaana isla eegi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ergada Soomaaliya ku matalaya kiiska badda ayaa si weyn loo maamuusay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa munaasabada soo dhaweyna u qabtay ergadii Soomaaliya ee kiiskii difaaca baddeenna oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyay dadaalka ay ku bixiyeen difaaca qaran, isaga oo dul istaagay halgankii dheeraa ee lagu bixiyey sidii looga hor istaagi lahaa Kenya damaca ay ku doonaysay inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa bogaadiyey isku duubnida shacabka Soomaaliyeed iyo sida wadajirka ay ugu istaageen dacwadda lagu difaacayay baddeenna, isaga oo tilmaamay intaasi ay ka turjumayso biseelka iyo sidoo kaleba wadaniyadda ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubnaha weheliye ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha munaasabadan maamuuska, iyagoo adkeeyey qorshayaasha lagu sii ilaalinayo madax banaanida iyo qarannimada dalkeenna. Maxkamadda ICJ ayaa talaadadii guusha kiiskii badda markaasi u xugmisay Soomaaliya, iyada oo meesha ka saartay doodda Kenya ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ay isku raacsan yihiin oo ah inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbaraa xariiqa loolka, waxayna ayiday doodda markaasi Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocan oo kale ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa sidoo kale go'aamisay in xariiqda xuduudka labada dal ay noqoto mid toos ah oo ah sida ay Soomaalida codsatay, halkii ay xariiqda ka noqon lahayd mid lool ah oo ah sida ay Kenya dalbatay. Waxayna maxkamadda 75% dhulbadeedkii la isku hayay siisay Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo khudbadda ka jeediyey munaasabada si weyn loogu maamuusay ergada Soomaaliya ee kiiska badda ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si deg dega loo gudagalayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana la bilaabayo toddobaadka soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in lagu horumari doono doorashada 46da kursi ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo socda, taasi oo ka dhaceysa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu arrintaasi kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayna ku ballameen in la dedejiyo doorashadaasi. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee haray. Habeen kasta waxaan ku ducaystaa in doorashada ay soo gabagabowdo iyadoo aysan cidna xagxagayn, cidna waxba u dhimin, sidoo kale aysan jirin cid dhibaato loo geysto, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlaya doorashooyinka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya.
Iyada oo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan weli dhammaystirin doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Cabdikaafi Maxamuud ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug, horeyna usoo noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug, ayaa ka hadlay xaaladda maamulka Galmudug. Cabdikaafi ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu ku jiro wakhtigii ugu xumaa intii uu jiray, isagoona weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku sifeeyey dagaal doonka iyo horiyaha colaadda. Ahlu Sunna ma doonaysa dagaal, weerar kuma ahan maamulka Galmudug, doorashadana ma diidana, keliya Ahlu Sunna waa Shabaab diid, ayuu Cabdikaafi Maxamuud yidhi. Waxaa ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay wax ka qabtaan kana hortagaan dhiigga madaxweyne Qoorqoor daadinaya ee reer Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay u joogaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug la dagaalanka Al-Shabaab si ay uga xoreeyaan shacabka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Qoorqoor waa dagaal doon, dhiigdoon, isagaana hurinaya colaadda Guriceel. Qasadka Ahlusunna Waljamaaca keliya waa inay shacbiga Galmudug ka xoreeyaan Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa ku yidhi siyaasi Cabdikaafi. Ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay shacabka Guriceel inay u midoobaan difaacooda ayna meesha ka saaraan kala aragti duwanaanshiyaha, isagoona sheegay in dhibaato kasta oo ka dhacda deegaankaasi ay mas-uul ka noqon doonaan madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno wararkii ugu dambeeyay ee duulaanka Guriceel iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhowaaday. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo dhinaca kale ah ayaa dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda ka wada gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ka dhaqaaqay deegaanka Ceel Dheere ayaa lasoo sheegayaa inay kusii siqayaan magaalada Guriceel. Labada ciidan ayaa xalay ku sugnaa halka lagu magacaabo Tuulo Sadiiq oo ku taala inta u dhexeysa Ceel Dheere iyo Guriceel. Xog aneelne ayaa sheegaysa in ciidamada ay wadada ugu safrayaan si taxadar badan laga arki karo, maadaama goobahaasi ay ka agdhow yihiin dagaalyahanada u daacadda Ahlusunna Waljamaaca, markastana ay suurtagal tahay in dagaal uu ka dhex qarxo. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhinacooda abaabul ka wada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ka baxsanba, kuwaasi oo yoolkoodu yahay inay difaacaan gacan kuhaynta magaaladaasi. Sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo wata gaadiidka dagaalka ayaa socod ku maray shalayto wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Guriceel. Ciidamada waxaa magaalada loogu arkay si ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale gelinkii dambe ee shalay bar kontarool ka samaystay wadada looga leexdo garoonka diyaaradaha Guriceel, halkaasoo ay ku baarayaan gaadiidka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa baqdinta ku kordhiya dadka reer Guriceel, kuwaasi oo intooda badan isaga barakacay magaalada. Xiisada ka jirta gobolka ayaa dhabaha u xaartay in hakad uu ku yimaado dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaaladaasi. Jimcihii ayay ahayd markii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlusunna gobolada dhexe uu odayaasha dhaqanka ee deegaanka u sheegay inaanay ka bixi doonin magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka mid ah saraakiisha xoogga Ahlusunna ayaa shalay ku dhaawacmay shil gaari oo uu ku galay miyiga koonfurta Guriceel. Cabdulaahi Cabdi waxaa lagu tilmaamaa saraakiisha aadka ugu dhow hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, muuqaalkana laag inoo saar daawade. Markaana waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun adag ku riday aasgar dhac ka geysatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi ciidan ah ku riday laba askari oo lagu helay inay dhac baahsan u geysteen carwada Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo sidoo kaleba Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqane ah ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kaamirada carwa Kaah Electronic oo ku taala Taleex.
gaar ahaan 29-kii Juun sanadkan, iyaga oo dhac u geysanaya carwada. Labada eedeysane ayaa carwada ka qaaday iPhone, Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Ciidamada ammaanka ayaa goor dambe ku guuleystay in lasoo qabto laba alifle booliis Faarax Cabdulaahi Cali Soofaaraxey oo laga dhex aqoonsaday muuqaalka kaamirada, waxaana 2-dii Julaay lagu wareejiyey hay-adaha dambe baarista booliiska ee CID da. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku holay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliiska, waxa ayna bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Cali Soofaaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyay labada eedeysane ee midibaxsad ka yahay inay magaalada dhac baahsana ka geysteen, balse ay tahay kaamirada ka meesha keliya ee laga helay caddeyntooda. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay dembiyo kale uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac uu horey dhibano ugu geystay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareenka u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwa ka magta qaybtooda, sidaasi darteedna maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa maxkamadda amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed ah u jartay hay-adaha amniga 26-kii Sebtembar sanadkan 2021. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukumay Faarax Cabdulaahi Cali Soofaaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.